Habeen wanaagsan daawadayaal, qodobada aan idinkugu hayo warka caalamkana waxaa ka mid ah madaxda sare ee maamulka Somaliland iyo mucaaradka maamulkaas oo si adag uga hadlay aaskii maanta Cabdinaasir oo ahaa agaasimihii waaxda duulimaadka rayidka ee Soomaaliya oo lagu aasay qeybo kamid ah Somaliland. Sarkaal sare oo ka tirsanaa hay-adda rayidka ee duulista hawada Soomaaliya oo xabsiga la dhigay. Warmurtiyeed laga soo saaray shirka wadatashiga ee wasaaradaha awqaafta arrimaha diinta heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Eedeysane Sayid Cali oo markii labaad la horgeyn doono maxkamadda gobolka Banaadir. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan baarlamaanka dalka Jarmalka oo ansixiyey sharci cusub oo ku saabsan isticmaalka xashiishka. Qodobadaasi kuwo kale kugu haya ee kusoo dhawaada warkii caalamka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal. Haddii aynu ku bilowno deegaanada Somaliland, maanta waxaa lagu aasay Cabdinaasir oo ahaa wiilkii lagu dilay magaalada Muqdisho ee ka shaqeynaya hay-adda duulista hawada Soomaaliya. Sidoo kale sarkaal ka tirsanaa hay-addaas ayaa maanta xabsiga la dhigay sababo la xiriira in uu markaasi ku lug lahaa dilkaasi ama su-aalo laga weydiiyo. Waxaa ka hadlay aaska madaxda sare ee Somaliland iyo xubnaha mucaaradka. Warkan waxaa soo jeedinaya Mustafa Alcadow.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb gala aaska magaalada Gabiley loogu sameeyey marxuum Cabdinaasir Muuse Dahable oo dhowaan la sheegay in lagu dilay magaalada Muqdisho. Aaska loo sameeyey marxuum Cabdinaasir Muuse Dahable ayaa madaxweynaha waxaa kala qayb galay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, xubno ka mid ah baarlamaanka, xubno ka mid ah golaha wasiirada, madax ka socota axsaabta mucaaradka, madax dhaqameedyo, siyaasiyiin, ganacsato, haldooro iyo boqolaal ka tirsan shacabka kala duwan ee reer Somaliland. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo halkaas ka hadlay ayaa tacsi u diray ehelka iyo sidoo kale qaraabada marxuum Dahable, isagoona sidoo kale sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya looga baahan yahay in ay faahfaahiso sababta keentay geerida, isagoona sidoo kale sheegay in loo geystay dacaddi marxuum Dahable. Intaasi kadib qaar ka mid ah madaxda mucaaradka ayaa ka hadlay, ugu horeeyo gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in magaalada Muqdisho dil arxan darro ah loogu geystay marxuum Cabdinaasir Dahable. Dhinaca kalena magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu xiray nin lagu magacaabo Mubaarak, kaasoo hay-adaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya ay xireen, waxaana sidoo kale lala xiriirinayaa dhacdadii markaasi marxuum Dahable. Nis ayaana sidoo kale waxa ay hooyigu uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ay kala baxday Mubaarak Nuur Cali oo sarkaal sare oo ka tirsan hay-adda duulista rayidka Soomaaliya. Siday ogaatay warbaahinta, Mubaarak ayaa kasoo jeeda Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, waxaana sidoo kale soo xirtay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Mubaarak ayaa ka mid ahaa shakhsiyaad ay hay-adda hore ula yeelatay wareysi la xiriira kiiska xasaasiga agaasimiya waaxda diyaaradaha hay-adda duulimaadka rayidka, kaasi oo dhowaan laga helay meydkiisa hoyga uu ka deganaa magaalada Muqdisho.
Nin baa lagu dilayo, godobtiisu waa caddahay, labadabana waxay saaran tahay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo inta la talisa. Waxaanu eegaynaa ummaddu maxay maanta isugu soo baxday, maxay cid waliba halkaan isu taagtay. Geeridu waa xaq, weligeed waa la dhiman jiray, ragga waa la dili jiray, si walba geeri way iman jirtay, laakiin waxaa inoogu cusub dad xitaa haddii dee midi lagu dhufto waa sahalay, qof nool oo inta wayr bira lagu xajiyo ilaa luquntu kala go'do lagu hayo. Dadkani taa maanta u joogaan waa taa waargeeri way dhici jirtay, laakiin sababta ay tani saas u dhacdo waa maxay?
Iyo sun baa la siiyo, kaniin baa la siiyo, shirqool baa loo sameeyey. Ka kale imika la soo wadana. Horta waa wax nagu cusub, waa waxaan Soomaaliya ka dhici jirin, waa waxaynaan fahmi karin sababtay saa u dhacday. Maanta waxaa laga rabaa dadka mas'uuliyiinta Xamar jooga bal horta in ay sheegaan sababta loogu qori waayey midi iyo xabad iyo si dadka nafta looga jari jiray haddii qof aad dhocon tihiin, laakiin loo ceejiyey, loo intaa loogu duway waayar weliba birahoo kala gooyey jirka ilaa nafta ka baxayso. Kuwaa dhintay Allah u naxariisto, qoysaskoodana waa ka tacsiyadeynayna. Laakiin waxaa jira Somaliland waxay lahayd dhaqan tanoo kale looma ooyo, looma ooye, wadda loo maray leedahay. Dadweyne halkan isugu yimid waxaan leeyahay calaacal iyo oohin midna ma laha, waynu ducaynaynaa. Waxa loo laayey ee magaalo ilbaxo oo dawlada joogta iyo dadweyne ay u dileen jawaabteedu waa la sugaya. Somaliland colaaday tan ka qaado tii hore way ka weynaanaysaa, waayo waa waxaan hore noo soo marin wiig isku xiga. Nimankana laayay maxay hayeen? Inankan Cabdinaasir muxuu hayey? Shaqaala dawlad buu ahaa, technician buu ahaa, shaqaduu ka shaqeeya mid qarsoodee ma aha. Raadiyooda iyo eekawga iyo diyaaradaha waxaa jooga waa bannaanka yaalla, waa la wada dhegeystaa caalamka, wax qarsoodi kuma jiri karo. Sir uu haye kuma ogin, siyaasi muu ahayn, werigii kamuu hadal, xisbi kamuu hadal, mida wax kuma qorin, cid ma maagin. Diyaaraddaa iyo sida loola hadlo oo markuu dhawaaqa adduunka o dhan bay dhegeysto. Way isu fureen diyaaraduhu, waa diyaarad sibila, mid military muu aqoon, dhaqan wardoon muu aqoon, microphone diyaarad kala hadlaayay, shuruucda lagu kala socdo buu yaqaana. Taasina eekaw caalamka hor taalla, wax qarsoodi maaha. Dowladda Xasan Sheekh waxaanu ka doonaynaa ninkani muxuu mutaystay, maxaa lagu dilay, maxaa lagu dilay baa la doonaya. Taa jawaabtooda la helo mooyaane, haddii la waayana dee waxay la tahay waa bareen. Ilaa isaga iyo ka kale baa u naxariisto, ka kalena meydkiisa hala keeno. Dhibaatooyinka la sameynaya kan hore lagu sameeyey ha laga daayo ka dambana. Meydkii oo talaajadii la geliyey oo dabkii laga baktiyey, meydkii oo bararay oon sanduuq lagu soo ridin isagoo marka duban lasoo tuuray. Ma diin islaam baa? Ma dhaqan baa? Ma dadnimaa? Xageen waxaas kala ku horay kanna yaan saa loo gelin, meydkiisa yaan laga jaray qaboojiyaha isaga oo bararay oo fuurayaan la keenin oo cal lagu soo duubay. Waxyaalahaasaa keenay cadaawadda iyo ummaddana waxay u cadhootay iyo wuxuu dadku maanta u
Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala, Ilaahay baa ka helay mahad leh. Inaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun, innaa lillahi wa innaa raajicuun. Kullu nafsu daa'iqatu lmowt. Horta waa la wada dhimanayaa oo taas waa qasab, laakiin Cabdinaasir Muuse siduu dhintay ayaan qasab ahayn ee wax laga xishoodo ahayd. Waxaana Ilaahay ka baryaa inuu jannada Ilaahay ka waraabiyo, aabbihii iyo ummadkii iyo reerkiisii innagaa samir inaga siiyo. Walaal, waad aragtaan maanta si uu dhintay marxuumkaasi iyo inanka kaleba se la sheegayaaba. Waxaa idiin sheegayaa meeshay joogaan waa meeshii aad taqaaneen ee berigii Maxamed Siyaad Barre dhacay, dadkii Daaroodka ahaa iyo reer Xamarkii lagu gumaadayba weeye, ee hablihii reer Xamarka masaajida dhexdooda lagu kufsaday. Dad dhaqan leh oo la martiya oo garanaya mataqaanaayey xididka iyo maganta iyo maaha. Marka waxaan ka codsanayaa madaxweynaha in dadkeena horta siyaasiyiintaana cafis loo sameeyo, si dhaqso ah lagu sameeya. Dadka kale jooga moodaya Soomaali la joogaanna, war Soomaali lama joogtaane, iskaga soo baxa oo ka soo baxa sida ugu dhaqsaa baan soo baxa intaan saa ku dhacday Cabdinaasir idinku dhacin. Innagana waxaan sheegaynaa waxaas waxay nagu dhacayaan wa kala qaybsanaanteena. Waxay ku nool yihiin, waxay ku naaloonayaan waa qaybsanaanteena. Qoys baynu nahay, ha laga baxo. Maanta maalin kursi la kala jiito la ficiltimo lama joogo. Maanta waxaa la jooga maalin aynu gamca iskashanno oo cadowgeena shida. Waxaan maqlayay Cayaargaabaa la weeraraya, ba halkana maraya eega. Waxaa ka weyn baa soo socda haddaynu innagu khilaafkeena gudaheena haddaan la dhammaynin. Waxaana jeclayna khilaafkeena la dhammeeyaa, aynu wax iska celinaa. Haddaynu soo jeesanno, ma lihin innagu shaf la cuno ee dhabar la cunaan leenahay. Waa inaan shafkeena soo jeednaa insha Allahu tacaala. Kuwana waxaan leeyahay wasiirka saajin, kuwana waxaa garan maayaane Soomaaliyaynu nahay iyo waynu kala tagnay. Dalkeenaynu hagaajisano, quwaddeena aan samaysanno. Waa in kal xishoodan, waa kal baqay leeyihin. Waa inaynu samaysanaa ciidan laga baqo, ummad midaysan waa inaan samaysanaa. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala qaladkan 60kii samaysan gaadhnay waynu ka faa'iidayn doonaa. We have to mataqaanaa saxnaa wixii naga qaldamay, waynu saxnaa waddadii wadda lagu jabay Laguma noqdo. Markaa idin baryi mayno. Somaliland xoog baanu ku soo ceshanay, xoog xoogna waanu ku ilaalinaa insha Allahu tacaala biidni Illaahi kalaam. Calankaygana waa tawxiid baa ku yaala, hoos u dhici maayo insha Allahu tacaala. Nolol wanaagsan ku naalooda shacbi reer.
Markii labaad waxaa maxkamadda gobolka Banaadir kasoo muuqan doona Sayid Cali oo ahaa ninkii xaaskiisa ku gubay magaalada Muqdisho. Beri ayaana la maxkamaday doonaa. Waxaa ka waramaya Cabdiweli Xuseen Tawakal.
Maxkamadda gobolka Banaadir waxaa maalinta beritaan la horgeynayaa eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud oo loo haysto dilka xaaskiisii Luul Cabdicasiis oo ugu dambeyn u geeriyootay dab uu qabadsiiyey. Waxaan kula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey oo ku saabsan kiiskan oo mar kale dabcan maalinta beritaan la dhegeysan doona. Adiguna soo dhawow. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa waxa ay markii labaad ay dhegeysan doontaa maalinta beritaa oo ku beegan 26-ka bishan kiiska loo haysto eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud oo loo haysto inuu gubay xaaskiisii Luul Cabdicasiis oo ugu dambeyn u geeriyootay dhaawacii ka soo gaaray dabkii uu qabadsiiyey. Warqad ka soo baxday maxkamadda gobolka Banaadir ayaa lagu mudeeyey mar kale in maalinta berita ay tahay wakhtiga la dhegeysan doona oo ah 26-ka bisha kiiskan dacwadda ah ee loo haysto eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud oo gubay xaaskiisii oo uur markaasi lahayd, isla markaana ugu dambeyn u geeriyootay. Kiiskan oo ay si weyn ay kaga fajaceen bulshada Soomaaliyeed, isla markaana hadalhayn badan abuuray, ayaa waxaa dabcan 21-kii bishan markii ugu horeysay la horgeeyey eedeysanaha markii lasoo qabtay maxkamadda gobolka Banaadir. Madasha maxkamadda gobolka Banaadir ee dabcan su-aalaha lagu weydiinayey, isla markaana eedeysanahan lagu dhegeysanayay kiiska eedda ah ee loo haysta, waxaa goobjoog ka ahaa ehelada marxuumadda, caruurtii ay dhashay, sidoo kaleeto qareenada u doodayey marxuumadda iyo sidoo kaleeto eedeysanaha ayaa ku sugnaa maxkamadda gobolka Banaadir, kuwaas oo dabcan markaasi maxkamaddu ay su-aalo kala duwan ay weydiisay, iyadoo dabcan madasha ay goobjoog ay ka ahaayeen dadweyne kale oo iyaguna lagu casumay dhegeysiga kiiskan dacwadda ah ee loo haystay eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ah markaasi ninka gubay xaaskiisii Luul Cabdicasiis oo ugu dambeyn u geeriyootay markaasi dhaawacii ka soo gaaray dabkii uu qabadsiiyey. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa la filayaa in marka ay dhegeysato oo ay qaado dacwaddan inay go'aan ay ka soo saarto, iyadoo kiiskan si weyn isha loogu hayo guud ahaanba dabcan bulshada Soomaaliyeed, iyadoo dabcan ay dadku markaasi ay dalbanayaan in cadaalad ay hesho marxuumad Luul Cabdicasiis oo ugu dambeyn markaasi u geeriyootay dhaawacii ka soo gaaray dabkii uu qabadsiiyey ninkii u dhaxday oo ah markaasi eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ah dabcan hadda ninka loo haysto kiiskan, isla markaana maalinta berita ah markii labaad kasoo hor muuqan doona maxkamadda gobolka Banaadir. 5-tii bishan aynu ku guda jirno ee labaad ayay ahayd markii ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Galmudug eedeysanahan ay kasoo qabteen deegaano ka mid a maamulka Galmudug, halkaas uu dabcan uu ku dhumaalaysanayey kadib markii falkan uu geystay uu ka baxsaday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Haddaba daawade, maxaad ka filaysaa kiiskan oo mar kale maalintii berita ay noqonayso markii labaad oo maxkamadda kasoo hor muuqan doono, isla markaana la dhegeysan doono dacwadan loo haysto eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ah ninka gubay xaaskiisii, Allah u naxariistee, marxuumad Luul Cabdicasiis?
Warmurtiyeed ayaa laga soo saaray shirka wadatashiga ee wasaaradaha diinta iyo waqaafta ee dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, sida uu ku waramayo Maxamed Bareer Xaamud.
Wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Robow, ayaa maanta soo xiray shirweynaha wadatashiga Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya iyo wasaaradaha awqaafta iyo diinta dowlad goboleed dalka oo ka socday magaalada Muqdisho. Shirkan oo muddo 5 cishaa ka socda magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa looga hadlay iskaashiga la dagaalanka fikirka kooxda Al-Shabaab, kaasoo intuu socdo looga dooday si dalka loogu suuli lahaa fikirka xagjirka ah. Dood wadaag ku saabsan ka hortagga iyo daaweynta xagjirnimada rabshadaha wata ayaa sidoo kale lagu soo bandhigay intuu shirka socday, waxaana dooda qayb ka qaatay culimadiinka, odayaasha dhaqanka, haweenka iyo dhalinyarada. Shirka ayaa ugu dambeyn laga soo saaray warmurtiyeed dhowr qodob ka kooban.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. War murtiyeed shirka wadatashiga Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo wasaaradaha awqaafta iyo arrimaha diinta dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka Febraayo 2024, waxaa magaalada Muqdisho kusoo gebagaboobay shirkii labaad ee wadatashiga Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Iyo wasaaradaha awqaafta iyo arrimaha diinta xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya oo socday 21 ilaa 25-ka Febraayo 2024. Shirkan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa si rasmi ah u furay soona xiray wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Ujeeddada shirkani waxay ahayd in wasaaradaha isku shaqada ah ee heer federaal iyo dowlad goboleedyada Soomaaliyeed ay yeeshaan wada shaqeyn iyo is-afgarad. Waxaana ka soo qayb galay wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Sheekh Mukhtaar Robow Cali, wasiiru dowlaha Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Injineer Jeylaani Sheekh, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Saalax Shariif Sayid Cali, wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Mudane Maxamed Yuusuf Cumar, wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle, Mudane Sheekh Abuukar Xasan Cali, wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Nuur Siidow Baaba, iyo wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Mudane Xasan Cabduqaadir Xuseen. Shirkan ayay wasiiradu dood iyo falanqeyn dheer kadib isla garteen qodobada soo socda. 1, Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo wasaaradaha awqaafta iyo arrimaha diinta xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliyeed in ay joogteeyaan xiriirka wada shaqeyneed si loo dardargeliyo howlaha hortabinta leh ee u yaala Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Nambar 2, Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo wasaaradaha awqaafta iyo arrimaha diinta xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya waxay isla qaateen in shirkadaha u tartamaya adeega xajka in ay warqad ogolaasho ah ka soo qaataan wasaaradaha dowlad goboleedyada ay ka soo jeedaan tartanka ka hor laga bilaabo xajka 2025. Nambar 3, Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo wasaaradaha awqaafta iyo arrimaha diinta xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya inay si siman u wadaagaan deeqaha waxbarashada iyo mashaariicda horumarineed. Nambar 4, Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo wasaaradaha awqaafta iyo arrimaha diinta xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya waxay isla garteen in nidaamka qorista ducaadda si siman loogu qeybiyo dowlad goboleedyada iyo gobol, iyada oo la marsiinayo habraac imtixaaneed. Nambar 5, Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo wasaaradaha arrimaha diinta xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya waxay isla go'aamiyeen in ay ka wada shaqeeyaan qabsoomidda shirweynaha labaad ee sanadlaha ee culimmada Soomaaliyeed. Nambar 6, Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo wasaaradaha awqaafta iyo arrimaha diinta xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliyeed waxay qaateen in laga dhiso ciidanka akhlaaqda ciidanka Soomaaliyeed akhlaaqda iyo dhaqanka suuban ee Islaamka, loona diyaariyo ducaad u gaar ah. Nambar 7, Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo wasaaradaha awqaafta iyo arrimaha diinta xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya waxay isla qaateen tayeynta iyo horumarinta xarumaha dugsiyada Qur-aanka Kariimka ah, iyada oo la tirikoobayo lana diiwaangelinayo dugsiyada Qur-aanka Kariimka ah. Ba, iyada oo sare loo qaadayo xirfadaha macalimiinta dugsiyada Qur-aanka Kariimka ah. C, iyada oo la abuurayo xog keedeed ama database lagu keediyo xogta dugsiyada Qur-aanka. D, qorshe dhismeedka deegaameynta oo in lagu daro xarumaha diinta. Nambar 8, Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo wasaaradaha awqaafta iyo arrimaha diinta xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya waxay isla garteen in ay hormuud ka noqdaan dagaalka ay dowladda kula jirto kooxaha khawaariijta. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa sharci cusub ayaa u ogolaanaya dadka da-dooda ka yartahay 18-ka sano ee Jarmalka inay haystaan xaddi la taaban karo oo xashiish ah inay isticmaalaan.
Si kastaba ha ahaatee, sharciyadan adag ayaa markaasi lasoo saari doonaa si ay dadku u adkeeyaan iibsashada sagaarka ama sigaarka xashiishada ee meelo badan oo caalamka ayaa markaasi sharci gaar ah loo soo saaraa. Goobaha dadweynahana sharciyo gooniya ayaa laga soo saaraa ku isticmaalkooda, ugu badnaan 25 gram qofkii halkii qofba, waana la ogol yahay, halka guryaha gaarka ah ama qofka uu gaarka u leeyahay ugu badnaan loo ogol yahay 50 gram. Wasiirka caafimaadka ee Jarmalka ayaa bilaabay dib u habeynta, waxaana uu sheegay in isticmaalka xashiishka ee dhalinyarada ay sii kordhayaan dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Warka caalamku eeginta daawadayaantiin ku kulmi doona warka kiis xiga, sidaasi nabadgelyo.